Asxaabta dad kale aad maqasho dad kalaa helay, waan u hambeliyin jiray.
Maan filinaynba horta. Xilligii la eegayna waxay ahayd 12-kii duhurnimo. Waaba tijaabisun bay ahayd. War markii la eegayay saddexdii waxay bilaamatay May, laakiin 5-tii May baa aniga laga eegay. Haa, wallaahi horta future badan waa leeyahay, dreamer badan, laakiin ta ugu weyn markaan tago, insha Allah, Ilaahay suurta geliya, inta dhimanna ha ii fudaydiye, wax ka bilaabo inaan business abuurto.
Ayaan haddii aan ku guulaysto oon tego waddanka, kolley dee iyagaa baan u maqanahay, wax kale uma maqnay.
Hargeysa, Somaliland, Tropical Travel oo ah shirkad xaraysa loteriga ayaa waxa ay u soo saartay 11 dhalinyaro ah amba 11 qof oo ku guulaystay sanadkani in ay loterigu uu soo baxo.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaagu waa Muna?
Haa, Muna Mawlid Maxmed.
Halkan aynu dhex joognaa waa magaceeda mataqaanaa?
Trobal.
Waana meesha kuu soo fudaydisay dee inaad hesho, soo ma?
Haa.
Dee aad baad ugu mahadnaqaysaa.
Aad iyo aad.
Imise jeer baad xaraysay, Muna?
Waa markii iigu horeysay.
Markii ugu horeysay?
Haa.
Marka ayaa kuu soo tilmaamay halkan?
Wallaahi social media baan ka arkay. Haa.
Dee waad la soo xidhiidhay?
Haa, toos anaa ugu yimid lugahayga.
Dee way ku soo dhaweeyey?
Weydiinba.
Way ku soo dhaweeyey?
Haa.
Si wanaagsan bay ku soo dhaweeyey?
Aad u weyn.
Aad iyo aad. Bal xad intee leeg baad u mahadnaqaysaa nabadaa ku soo dhaweysay?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dee.
Markaad safarka gashana dee kolley waad soo xidhiidhi doontaa.
Insha Allah. Haa.
Soo ma hadde? Way Muna, loteriga inaad xaraysato maxaa kuu kalifay?
Wallaahi waxay igu kalifoon koley nasiibkaaga tijaabi.
Marka nasiibkaagii waa tijaabisay, waa nasiib fiican tahay.
Haa, iminkun baan ogaaday inaan nasiib fiican, markii hore ismaan ogeyn. Haa.
Weligaa waxaad islahayd malaa nasiibku waa iska maa.
Haa. Haa.
Munayi, su-aal baan ku doonaya inaan ku weydiiyo. Kolleyna dhalinyaraa baa tahay, safarkaana waad gelaysaa. Waxa ugu weyn eed ka fikirayso inaad fursad soo raadiso waa maxay, oo aad dhaqaale hesho ood fursad soo raadisaa?
Wallaahi horta future badan waa leeyahay, dreamer badan, laakiin ta ugu weyn markaan tago, insha Allah, Ilaahay suurta geliya, inta dhimanna ha ii fudaydiye, wax ka bilaabo inaan business abuurto, kadibna dhalinyarada reer Somaliland aniga inta ila midka aan uga faa'iideeyo. Haa.
Way loteriga iyo maxay ahayday dhalinyaro fara badan oo waddanka ka tegaysa, weligaa ma ku fikirtay inaad waddanka ka tagto intii aanad xariisan ka hor?
Haa.
Sababta ugu weyneed uga fikiraysay ma inaad fursad soo raadsatay?
Haa.
Soo ma?
Haa.
Imsadii 2000?
2024 baan bilaabay.
2024?
Haa.
Unbay kugu dhalatay?
Unbay ku dhalatay.
Inaad baxdaa?
Haa, weliba anoo iskuulka fadhiya.
Iskuulkaa fadhiyay?
Iskuulkan fadhiyay.
Markaa iskuulka galaasyaad?
Dee imika waan dhameeyey, markaas four baan ahaa.
Four baa?
Haa.
Marka maalintii ay kugu dhalatay maxaa kugu soo dhacay? Maxaa iskuulkaad sii dhamaynaysay? Maxaa jiray?
Waxa igu dhaliyey ardaydan saaxiib ahayn oo waddanka ay tagtaana garanayne, si imtixaankii anagoo wada diyaarinayna in baa lala soo hadlay, na warqadii baa kuu soo baxday, soo kac.
Soo bixi baa?
Wayba baxdayba.
Deeta way nasiibay ku baxday.
Sidiiba ku baxday, ku maqantay.
Waay, marka markay kula soo hadasho waad isweydiin
Ya, haa.
Way Muna, loteriga dabcan habluhu markay halkaa tagaan, inan waliba markay halkaa tagto dee dad bay soo kaxayn doontaa iyo halkaa geyn doontaa. Qofkaad is leedahay kaxeeyo, waddanka ka kaxeeyo, xaggaa gee oo maskaxda ku hayso oo jeclo badan kaaga jirtaa ma jiraan?
Haa, walaaladay iyo aabbahay iyo hooyaday. Haa.
Inaad kaxayso?
Haa.
Maalintii laguu yeedhay, xafiisku kuu yeedhay, ay ku yidhahdeen uu kuu soo baxay, maxaad ira dareentay?
Wallaahi farxadda maan filinaynba horta. Xilligii la eegayna waxay ahayd 12-kii duhurnimo. Waaba tijaabisun bay ahayd. War markii la eegayay saddexdii waxay bilaamatay May, laakiin 5-tii May baa aniga laga eegay. Haa, duhur. Dee waan u qaadan waayay markii hore. Haa. Haa. Waa adiga, bal haddana ku celi baan ku mala aniga maahe. Haa, Cabdiraxmaan baan weliba ku yidhi waad heshay wiigu yidhi.
Kulli Mustafa waxaa way jirtay dee marar, ma garanaysa, anu gacanteydaan ku xeraystay. Tiraba waxay ahayd laba jeer oo hore, labada jeerna ana gacanteyda ku xeraystay, laakiin waa markii koowaada intan dee tropical imaado aan ka xeraysto anigu weejaan. Alxamdulilah, dee waana ii soo baxay.
Okay, Cabdishakuur, Cabdicasiis, inaad xaraysato loteriga yaa kugu dhaliyay?
Wallaahi dee kulley nin dhalinyaraan ahay oo magaalkana ku jira. Markaa dee waxay igu dhalisay uun inaad ma garanaysaa bal fursadaha shaqee ee ma garanaysaa waddankeena ka baxsan uun inaan bal anna aan qayb ka noqdo. Oo markii horena dee horta wax dee lacag inagu jooga muhayn oo wax lacagna laga qaaday muhayn. Marka aduu iska nasiib hadduu kuu soo baxana had calafkaa ka qaadid uun baan u xareystay, laakiin wax barabaleba markii hore igu riixay ma uu jirin walaal.
Weligaa ma ku fikirtaa, Cabdishakuur, inaad tahriibto?
Wallaahi niyow, Ilaahay baa run jecela, may anu rag badanoo aanu dee asxaab hayno waxaa jira amba aanu isku tiimba hayno oo hadda wada taariibay way jiraan, laakiin niyow anigu may kuma fikirin, kuma fikirin.
Cabdicasiis, yaad maxay aday kula garab galay oo dee kula xareeyey oo systemka?
Wallaahi Ilaahay kasakoo cid la garab gashay ma jirto. Halkan ma anugu suuqan meherad ku hayaa, aniguunba aayar halkan imiday intay inamaan asxaabni ka xareysteen uunba igu yidhaha warniyo bal maad adna halkaa bal maad nala hubisid. Kadib anaa halkan keligii baan imidayba waqti duhura waan dee ii xareen baan ku idhi bahalkaasaan u yar baahane. Alxamdulilah inamaduna inama firfircoon baa jooga, way ii xareeyeen.
Markii uu kuu soo baxay maxaad yara dareentay?
Wallaahi niyow inta badan dee iska Soomaali baan naho, waxaan marka hore waxaynu ku xareynaa uun iska nasiib bal haddii uu soo baxo. Anigoo aan xisaabtaba aanu iguba jirinba ayuunbaa maalinta bisha 4 hayd unbuu inaan igu yidhi warniyo bahalkii baa dee la egeeganayay, bal maadan ka war helaynin. Run ahaantii anigoo aan natiijaba niyadda ku hayninba ayaan halkan imiday oo bal ii xereey un baan ku yidhi inaan bal bahalkii aad ii xereysay eeg. Anoon dee filayninba un bii igu yidhi niyow magacaa, markaasaan ku yidhi Cabdicasiis Hambaliyo un bii ku yidhi. Kadib markaasba dee horta wax Ilaahay loogu mahadnaqay, alxamdulilah calaa kulli xaalun baan idhi. Wax dee kolley toole barabale mana iguma haynin oo marka.
Cabdicasiis, shaqooyin ma haysaa magaalada?
Haa, waan shaqeeyaa, meherad baan suuqa ku hayaa.
Shaqooyinka meherada marka laga tago, ilaa imse shaqaad soo martay?
Wallaahi horta aniga shaqooyinka shaqada nimigaba qabto aan hadda marka hore ka shaqeyn jiray shaqooyinka home decoration kay ahayd. Marka shaqo home decoration mooye shaqooyin kale ma soo marin. Taasun baan aqaanaa insha Allah.
Cabdicasiisow, ma nin xaslaaba?
Haa, alxamdulilah calaa kulli xaal, xaas baan leeyahay, saddex carruurna way joogaan.
Kolleygaad kaxayn doontaa?
Kolley insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Iyaga dee safarka.
Insha Allah kolley waxaan ku uri waa dee mustaqbalka keliya taan haysta waan ku fikeraya weeyaan. Waxaan u maqanahay waa iyaga iyo waddankayga insha Allah haddii Ilaah, haa, iyaga iyo waddanka.
Aad baan walaal kugu hambalyeeyay. Lootarigii baad xaraysatay, uu kuu soo baxay.
Aad iyo aad, ha, waanu xiraysanay, halkan baanu ka xiraysanay shirkaddan Tropical Travel.
Way Cabdishakuurow, inaad xarayso ma sanadkii koowaad aad xaraysay ba?
Niyo may, wallaahi saddex jeer oo hore ayaan xireeyey, markan markii afraad bay noqonaysaa.
Iminka markii afraad aad xaraysay noqonaysaa?
Ha.
Marka markii afraad buu nasiibku siiyey.
Ayuu nasiibku saaciiday, ha, saasaan insha Allah.
Marka laga tago saddexdii jeeroo hore, mar kasta oo la yeedhiyo la yidhahdo ciddaasuu u soo baxay ood iska dhex weydo, waad isweydiin jirtay kulli?
Aad iyo aad, kolley dee waxaad rajaynaysaa inaad wax fiican hesho oo aad guul mar walba guul baad dee ku hamiyeysa. Hase ahaatee dee markaad weydo asxaabta dad kale aad maqasho dad kalaa helay, waan u hambeliyin jiray. Aad iyo aad. Ha.
Cabdishakuur, dabcan nin dhalinyaraa baa tahay, maxaa kugu kalifay inaad safarka gasho waddankaaga?
Horta kolley markaad fursad waxyaabaha fursadaha ah, fursadaha waaweyn oo kale sida tan oo kale DV lotteryga, waxaan dee dhalinyarta qofku markuu dhalinyaro yahay inuu dadaalo oonu isdhigan, maadaamay fursad iisiya tahay oonan lacag laga rabin, wax lacag lagu xiraynin, waxba lagu xidhaynin. Haddii ay uu guulaystana nasiibkiisa tahay, haddii uu guuldarraysana waxaanu markii horeba waxba ka gelin ay tahay oo dee dhibaata aanu u soo marin. Marka waa fursadaha ay badan ay fiican tahay in aad loo ilaaliyo, aan la iska dayacin.
Su'aal iska kaftana baan ku weydiinaya, Cabdishakuur, oo inta badan dadku marka ay safarkaa galaan ee wadannadaasi ay tagaan, maxay dahayn, America iyo dhulkaa iyo Yurub iyo dhulkaa ay galaan, waxaa dhacda qofku hadhow qof buu kaxeeya. Qofka uu kaxaynayo inta badan dadkeena waxay kaxeeyaan, hadday inantu dhallinyaradii tagtana waxay kaxaysaa faamiligeeday kaxaysaa, inan inaabtigeeda ayaa loo guurinaya, in adeerkeed, inankana inaabtidii, si dee faamiligii dee maad aragtay halka aduu hadhow lacag haddaad tagto yaad kaxayn doontaa?
Xaaskayga, anu xaas baan leeyahay. Anu xaaskayga iyo carruurteeda insha Allah ayaan haddii aan ku guulaysto oon tego waddanka, kolley dee iyagaa baan u maqanahay, wax kale uma maqnay, iyagaan u maqanahay.
Waay, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, dee waxaan ku leeyahay safar wanaagsan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamayna idinkana. Waxaan rajaynaynaa inay kolley dhalinyartu ay ka faa'iidaysato fursadaha noocan oo kale ah.
Iyo shirkaddan.
Tropical Travel Agency aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Waa niman xirfadda aad u yaqaana, macnaha xagga computeriska iyo aad ugu fiican. Marka wixiina fahansan. Anu intii horeen meelaha kale anaa xiriirsan jiray dee inta badan waxaan isku inaan anu qalad sameeyey baan macnaha isa saaray. Waa markii ugu horreysay meel kale ka xiriirsto, waana markii ugu horreysay waana ii soo baxay.
Qoladani ay ku xareeyaan aad ku
Haa, waan ku guulaystay. Markii aan anu xiriirsanayeyna waan inta badan dee waa layma dooran jirin. Marka waxaan aaminsanahay inaan anu qaladaad xaggay ka yimid ahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.